Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jaray 300 oo guri oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday Somaliland, gaar ahaana dadka danyarta ah ee ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadda xadhigka jarkan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka dibudejinta iyo sidoo kale safiirka dalka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale dad kale oo marti sharaf oo tiro badan. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland oo si weyn u soo dhoweeyey 300-dan ee guri ee loogu talagalay dadka danyarta ahi inay degaan.
Waxaan la dardaarmayaa uun dadweynaha guryahan la siiyey ee mulkiyadoodii la siiyey ee maanta la wareegi doona inay ilaashadaan oo ay dar yeeshaan oo ay quruxda sii kordhiyaan, oo aanay noqonin uun dad wax la siiyey, dad waxaa la siiyey xifdiyi kara oo daryeeli kara oo sii kordhin kara oo nolol fiican marka la yimaado lagu farxi karo in noloshooda isbedeshay ayaan ka rajaynayaa.
Dowladda Imaaraadka Carabta ee maalgelisay mashruucan, shirkadda dhistay iyo cid kasta oo hawshan ka qayb qaadatay, iyo gaar ahaan madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta si rasmiya u wareejinaya guryahan. Tani waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay hoggaanka sare ee dalku uga go'an tahay wax u qabashada muwaadiniinta iyo bulshada reer.
Mashruucani ma aha waxqabadkii ugu horreeyey ee Imaaraadku ka fuliyey gobolkan Saaxil. Howlo badan buu horey u qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu howlo kaloo badan oo horumar ah oo la taaban kara sidaa taa maanta aan joogno uu ka qaban doono.
Wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leeyihiin dadka danyarta guryahani. Waxay si weyn ugu mahadnaqeen dowladda Imaaraadka Carabta ee guryahan dhismahooda hirgelisay, waxayna sheegeen in guryahaasi ay degi doonaan dadkii loogu talagalay.
300 الحفلة تسليم 300 مثل وتبرعات بها ودولة الإمارات العربية المتحدة إلى جمهورية سوماليلاند. 300 oo guri oo tabarucaad oo Imaaraad ku tabarucay oo dadka masaakiinta loo dhisayo waa wax weyn oo ku dayasho mudan oo wanaagsan oo horumarina, oo dad aan waxba haysan oo ku jiray guryo yaryar oo xulf magaranaysaa, dee guryahan aan garano dadka masaakiinta oo daaraha laydhka iyo biyahaba la galay, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Waan kula dardaarmayaa, wax kale maaha, waxa weeyaan dadka deg la siiyey guryaha inay ilaashadaan oo ay dar yeeshadaan sidii guryahoodii ay u isticmaalaan. Hadday laakiin guryaha iibiyaan amba ay qaar kale kasii iibiyaan, waxa loo qaadanayaa dee niman lacag un doonayo, maaragtay, aan baahi guryoodaani haynin.
Wanaaggaa aragtaan, horumarkaa aragtaan, waxaa le nabadgelyada. Haddaanay nabadgelya jirin, horumar ma jiro. Aad iyo aad idinkoo laydinku xanto oo ku wanaagsan tihiin oo laydin dhex maro, waxaan leenahay nabadgelyada Somaliland xil badan baa idinka saaran. Waxaa ku taallaan bogcad Ilaahay idin dejiyey oo qarankoo dhan iyo ummadda adduunkao dhan ay u soo jeedo. Waxaa laydinka doonayaa idinkuna soo dhawe.
Safiirka u fadhiya Somaliland dalka Imaaraadka Carabta iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guryahani ay ahaayeen qorshayaasha horumarineed ee la doonayo in kaalin weyn ay kaga qaataan dalkan Somaliland dowladda Imaaraadka Carabtu, gaar ahaana dadka danyarta. Waxay sheegeen in dhismayaasha guryahaasi ay dhammaystiran yihiin, islamarkaasina wejigii koowaad xadhigga laga jaray. Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isagoo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo xil weyn iska saaray dhammaystirka guryahaasi.
Biyaha uga dhigay waqfi. Waxaan rajaynayaa 300 oo gurina dadweynaha gelaya inuu waqfi uga dhigo haddii aan la yidhaaho. Dadweynaha guryahan la siiyey ee aan maanta ku wareejinayno, waxaan leeyahay Allah idiin barakeeya marka hore. Marka labaad, ilaashada oo xafida deegaanka ay ku yaallaanna ilaaliya, hana noqonina dad dayaco Intay u arkaan inta badan dadku waxay u arkaan haddii wax la siiyo, wax bilaasha in la siiyo, way dayacaan. Hadday doonaan way iskaga tagaan, hadday doonana way iibiyaan. Guryaha xafida. Waan ogahay meelo ka mida dalka oo guryahan badnayn la bixiyey, dibba looma arag, way iska baaba'een, waxoogaa yaroo lacag ay siisteen. Reer Berbera oo dad ilbaxa, waxaan idinka rajaynaya aad guryaha ilaalisaan oo ay dhiirigelin noqoto inay noqon kuwii ugu horreysay ee dadka danyartaa loo dhiso ee lagu soo dhiiran karo. Dowladda Imaaraadkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Yaasha guryahan uu soo socday muddooyinkii u dambeeyey oo marxalado kala duwan soo maray oo maanta si rasmiya xadhigga looga jaray ayaa lagu wareejin doonaa dadkii danyarta ah ee loogu talagalay, waxaana si rasmiya wakhtigan ula wareegtay degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.